Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Haweeneydani waxay tidhi: xilliga uurka aan leeyahay waxaan ka cararaa galmada, oo waxa i dhibta galmada ninkayga, isaguna waa xilliga uu ugu jecel yahay ee galmada uu igu weeraro. Maanigay khaasii tahay oo dumarka uurka leh oo dhan baa galmada xilliga uurka ay leeyihiin xanuun ka dareema, mise anay goonniyii tahay, bay tidhi. Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, sida caadiga ama caafimaadku uu xaqiijiyey, haweenku xilliga ay uurka leeyihiin in galmo lagu sameeyo waa arrin very possible ah ama waa arrin very logic ah oo macquul ah, marka laga reebo xaaladahan aynu tilmaami doonno. Marka laga reebo, waa arrin caadiya haweenku xilliga ay uurka leeyihiin in galmo lagu sameeyo, sababtoo ah galmadu waxba ma yeesho uurjiifka ama cunuga uurka ku jira. Uurjiifka ama cunuga uurka ku jira waxaa ilaaliya xabka ama biyaha uurka iyo ilmagaleenka ayaa ilaaliya, oo sanduuq buu ku xidhan yahay. Haweenayduna dareenkii caadiga ahaa way helaysaa, oo galmada marka lagu sameeyo way ku raaxaysanaysaa galmada. Laakiin xaaladahan aynu tilmaamayno haddii haweenaydu ay ku jirto, galmada waa laga daayaa. Ninkuna inuu haweenayda u galmoodo markan oo kale ma aha. Marxaladda koowaad, haddii haweenayda marka galmo lagu sameeyo xilliga uurka ay leedahay xubinkeeda uu dhiig ka imanayo, dhiigbax ka imanayo xubinkeeda haddii lagu arko, waa laga joojiyaa galmada. Marxaladda labaad, haddii haweenaydu galmada marka lagu sameeyo ay xanuun dareemayso oo aanay raaxo dareemayn, galmada markay uurka leedahay haddii ay xanuun ku dareento, markaana waa la joojiyaa, oo xaalad kale ayaa jirta ama dhibaato kale ayaa jirta oo waa la joojiyaa. Marxaladda saddexaad waa haddii madheertu ay ku taallo meel aan meeshii habboonayd aan ahayn, markaana galmada in lagu sameeyo haweeneyda uurka leh waa qalad oo waa laga joojiyaa. Marxaladda kale waa markaa dhakhtar soo jeediyo inta haweeneyda uurka ay leedahay inaan wax galmaa lagu samayn karin. Maraaxilka aynu tilmaamnay, haweenka uurka leh galmo laguma sameeyo, waana laga fogaadaa. Marka haddii haweenaydu ay galmada ku xanuunsato oo ninku marka uu galmada ku samaynayo xilliga uurka ay leedahay raaxa ay dareemi weydo, cillad baa jirta oo waxay u baahan tahay baadhis caafimaad iyo la kulan dhakhtareed bay u baahan tahay. Haddii sidoo kale dhiig lagu arko xubinkeeda taranka iyo dhiigbaxna, waxay u baahan tahay la kulan dhakhtareed iyo baadhis caafimaad. Haddii sidoo kale haweenayda madheertii meel aan habboonayn ama meeshii lagu talagalay ee saxda ahayd aanay ku oolin, iyana waxay u baahan tahay in si fiican loo ogaado oo haweeneyda baadhis dheeriya iyo shaybaadh dheeriya la mariyo, iyaduna kulan dhakhtareed bay u baahan tahay. Haddii dhakhtarku uu mamnuuco galmadana, iyadana tafaasiil dheeriya ayay u baahan tahay sababta dhakhtarku galmada uga mamnuucay haweenaydu inta ay uurka leedahay. Sababahaas ayaa runtii lagaga mamnuuci karaa ama haweenku xilliga ay uurka leeyihiin aan loogu galmoon karin. Laakiin sida caadiga, haddii aanay sababahaasi jirin, galmo in lagu sameeyo haweenka uurka leh caafimaadku waa mid uu baneeyey ama waa mid iska caadiya haddii aanay kuwa aynu tilmaamnay aanay jirin. Intaa waxaan filayaa inaynu isla fahanay. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Waa inoo muhiim inaynu faallada iyo wixii su-aalaaba haddaad faallada inagu soo qortaan, insha Allah waa ka soo jawaabi doonaa inta Ilaahay inaga waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.